Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 87-dii ay sheekadani waxay ka dhacday magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Suuriya, Dimashq, Shaam. Yacni halkaas waxaa ku noolaan jiray Shaam Najaax gabadh la yidhaahdo. Gabadhan la yidhahdo Najaax lix caruura bay u weyneed, shan baa ka yaryaraa, laba wiil, laba gabdhood iyo saddex wiil. Najaax iyadoo yar oo jirta meelaha 12, 13 sano ay hooyadeed dhimatay. Aabuhu marka wuxuu go-aan ku gaadhay inuu naxaaska la guursanay, isagoo caruurtiisa uu korsado. Gabadha la yidhahdo Najaax hooyadeed markay dhimatay ardayd yar bahayd oo iskuul dhigata, iskuulkii waa iskaga baxday. Waxay go-aansatay marka caruurta walaaladeeda inay koriso, hayso, mas-uuliyadooda qaado, maadaama hooyadii meesha ka baxday, caruurtana iyadoo ay ugu weyn tahay. Najaax marka iyadoo yar oo dee ilmo yaroo 13 sano meelahaas jirta, 14 jir markay ahaydba, waxay ahayd hooyo shan caruura mas-uulka iyo guriga dhan. Booskii hooyada ayay si toosa u gashay. Caruurtii bay hayn jirtay, caruurtii way waaweynaadeen, waxbarashay wada galeen, gabdhihii way guursadeen, wiilashii sidoo kale way guursadeen. Najaax marka markii ay soo gaadhay dee xilliga 20-ka, 18, 19, waxaa jira dad soo doonan jiray oo kasoo, yani aabaheed kasoo doonan jiray oo odhan jiray: "Waxaan rabnaa inaan gabadhan aan guursano." Qof walba oo soo doonta way diidi jirtay. Waxay odhan jirtay: "Haddaan guursado, yaa mas-uuliyadda aabahay, mas-uuliyadda guriga, ciyaalkan iga yaryar yaa mas-uuliyaddooda qaaday? May, anigu guur ma rabo." Aabaheed iyo gabadha walaaladeedba waxay isku dayeen in badan inay ka dhaadhiciyaan. Hadda ciyaalku way waaweynaadeen, dadii waaweyn oo waxay noqdeen isdabari karaya. Waxaa lagu odhan jiray marka iska guurso, anaku waa qofkan iyada mathalan gabadha kusoo xigtoo kale waxay odhan jirtay: "Anaa booskaaga gelay." Weydiida, waxay tiri: "May, lagama yaabana ilaa caruurta walaaladay midka ugu dambeeya jaamacad ka baxo, shaqo helo, gabdhahana la guursado, inaan guursado lagama yaabana." Gabadhii sidii bay ku joogtay, ciyaalkii way wada guursadeen. Marka shantii qof, wiilal iyo gabdhaba, waa la wada guursaday. Aabuhu aaba iska ladan, hantiilaha, ganacsadaa buu ahaa. Ilmo kastuu isagu dhalay, wiil iyo gabadhba, markuu guursado wuxuu u iibin jiray guri, wuxuuna ku qori jiray magaciisa, wuuna u qalabayn jiray qof walba, gabadh iyo wiil. Shantii ciyaalkaa way wada guursadeen. Qof kastana wuxuu u iibiyey guri, una qalabeeyey, magaciisana ku qoray. Waxaa isku soo hadhay marka gabadhii ahayd Najaax iyo aabaheed. Aabihii marka wuxuu ku yiri Najaax: "Bas, hadda dee waxaan rabaa inaad adigu iska guursato. Anu haddaan dhinto, beri ka maalin cid mas-uulkaa ahaanaysa ma jirto, keligaabaad noqonaysaa. Walaaladaa dee kuwa." Walaaladeed marka Najaax way jecel yihiin, aad bayna u ixtiraami jireen, booskii hooyaday ugu jirtay. Laakiin qof walba dee gabadh walba ninkeedii carruurteedii ku mashquulsan tahay, nin walba xaaskiisii carruurtiisa ku mashquulsan yahay. Aabuhu wuxuu odhan jiray marka: "Cid adig kugu mashquulsanaanaysa, cid ku daryeelaysa, cid kaa warhaynaysa ma jirto." Dee Najaax marka xilligaa way weynaatay, cid soo doonanaysa amaba jirto. Shantii qof ee ka yaryaraabaa guursaday oo carruur dhalay, iyada way weynaatay. Waxay tiri markaa: "Dhib male, aniga adigu Ilaahay sukeen qoray inaan halkan iskula noolaano. Haddaad adigu iga hormartidna anaa ku duug, haddaad anu aan dhintana adaa i duugaysid. Halkan aan iskula noolaanayna aniga adu. Guurkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysid maba rabo. Guriganaan rabaano inaan ku noolaado, gurigan carruurta kusoo koriyo, walaaladaya, gurigaan ku dhashay, xasuusahayga oo dhan gurigan ay ku duugan yihiinoo maba rabay," dhihi jirta marka, "inaan guursaday, inaan meel kale aado." Xilligaana dee ficlan Najaax way weynaatay, cid soo doonanaysa markaa maba jirto. Aabihii marka wuu fikiray oo wuxuu yiri: "Haddaad dhimatid, gabadhaadan cidlay kusoo dhacaysaa. Gabdhaha kale niman baa qaba, caruur bay leeyihiin, wiilasha reere iyo caruuray leeyihiin. Qof kasta yacni waxaad u samaysay guri, magaciisaad ku qortay. Najaax, haddaad adigu dhimatid, xataa gurigan dee carruurtanaa la dhaxlay oo gurigan iyadu qayb yar unbay ku leedahay inta qof kasta uu helayo uun. Caruurtu marka waa lix, saddex gabdhood iyo saddex wiil, way isla egyihiin." Aabihii marka wuu fikiro, wuxuu yihi: "Gabadhaydan guri male, waa inaan gurigan iyada ku qoraa, sababtoo dadkan kale qof walba guri buu leeyahay, gurigiisa cid la dhaxlaysa ma jirto. Wixii soo hadha, qof walba gurigiisa marka laga reebo xoolaha, wixii soo hadha oo guriga Najaax ay ku nooshahay iyo odaygu uu ka mid yahay baa la qaybsanaya, iyo guryo dukaamo ay suuqa ku leeyihiin, guryo xaafado ahoo la kiraysto, waxyaalahaasaa la isla yeelanaya." Odayga wuxuu yihi: "Waa inaan gabadhayda aan hanti fiican uga tagaa, maadaama ayna guursanin, caruur ayna dhalin, miskiin ay tahay." Aabihii marka wuxuu sameeyey, maalin buu baxay xilli subax hore ah, quraacii wax iyadoo Najaaxda diyaarinaysa. Wuxuu yiri: "Waan soo noqonayaa." Aabo marka xilligaas wuu iska yara xanuunsanay, qof dee xanuunsanayo, qof weyn oo daaweyn wax iska qalqaato, laakiin qof caafimaad qabo markuu doono baxayo magaalooyada intuu aado soo noqonayo ahaa. Wuxuu yidhi marka: "Iska quraaco, saaka meel baan u kalahay, dan baan leeyahay, iska quraaco." Aabihii wuu maqnaa maalinkii oo dhan. Xilli galabkii maqribkii oo kale oo Najaax yaaban tahay oo islada: "Aabaha maxaa ku dhacay? Intan saacdood guriga kama maqnaan jirin, talo maxaa ku dhacay?" Meelay ka wacdo male. Yaa wuxuu sameeyey, aabihii yuu yimid isagoo maanta dhan dee siduu meelaha usoo wareegaya daalan oo rafaadsan oo daal uu ka muuqdo, waraaqo badan oo bashqad ku jirana wata.
Gabadhii markay aabaheed aragtay, soo dhawow, kabahay ka bixi, jaakada ka bixi, meel fadhiisi, biyo u keen. Waxay tii, waad soo rafaaday maanta, xaggeed ku maqnayd? Waan ku waayey, meelaan kaa soo wacan waayey. Waxaan is aabaha taloma waxbaa ku dhacay, meelaha miyuu ku xanuunsaday, gaari miyaa jiiday? Yani waan walwalayay bay tiri, in carruurtii walaaladay ahaa wacaan hadda in yar u jiray baan dhahaa, aabbaan la ahay, kaale ila raadiya. Maya, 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 wuxuu yidhi, meel baan ku mashquulsanahay, waxbaan ku maqnaay. Aabihii markuu nastay buu bashqadii waraaqihii ku jiray kasoo guray. Dee maxaa guriga, dhul bannaan, guriga la degan yahay, dukaamadii suuqa, wuxuu hanti lahaayoo dhan Najaax buuba ku qorayba. Wuxuu hantideeda dhan adaan ku siiyey, maxaad saas u yeeshay aabba, maxaad hantideeda dhan iisii? Wuxuu walaalada qof walba wuu shaqaystaa, qof walba waxaan siiyey guri, waana u qalabay, magaciisaan ugu qoray. Sidoo kale wiilasha wuxuu siiyey mid kasta lacag uu ku shaqaysto. Wuxuu qof walba hantidayda wixii uu ku lahaan lahaayo, wuxuu heli lahaayey wax ka badan baan siiyey. Adigu waxaa tahay keligaa, keligaabaad guri degan tahay. Haddaan dhinto intay kuu yimaadaan bay ku odhanayaan dhaxal baan qaybsanayna. Marka waxaan rabaa gurigaana aadka u jeceshahay ku tacalluqdidna inaad adigu qaadatid, hantidaydaa kaloo dhan adaan ku siiyey. Haye, waxay tiri marka dhib ma leh. Wuxuu yidhi marka markaan dhinto waxaan doonayaa inaan hanti fiican kaaga tago, waxaan doonayaa inaa dad guriga kuu yimaadaan, kugula noolaadaan, kuu wehel yeela. Walaaladaa waxaan rabaa carruurtooda qaar, de laga yaaba carruurtooda badh intay ku siiyaan inay ku dhahaan ha kula joogaan. Qof hanti haysta haddaa tahay waa lagaa soo agdhadhawaanaya, laakiin haddaanan waxba kaaga tegin waa la isku imanayaano. Markaan saa u dhinta hantidii baa la qaybsanaya, qayb yar baa kugu soo hagaagaysa. Dee wuxuu yidhi waxaaba dhici kartaba qof walba inuu ku yidhahdo ani gurigayga ha iga imanin iyo wejiga in lagu bedelo. Maya, waxay tiri, taas ma dhacayso, walaaladii way i jecleen. Gabadha walaaladeed aad bay u jeclaayeen oo aad bay u ixtiraami jireen. Wuxuu yidhi wax walba wuu dhici karaa, waa adduunyo. Anu waxaan rabaa anuu qalbigaygu yacni mudamin uu yahay oona kaa walwalaynin inaan dhinto. Allaha iga dhimanin aabbo, waan ku jeclahay. Gabadhii aabaheed bay ku dhegdhegtay, aabihii wuu iska ooyey. Wuxuu yiri dee waxaan gacanteena kuma jiro, naftan waa ammaano, waa adduunyo, waan iska dhiman karaa berri ka maalin. Aduu inaad dhimatidna waa laga yaabaa, laakiin anuu wuxuu yiri walwal bay igu haysaa inaad keligaa tahay, guursanin, caruur dhalin, haddana wuxuu yiri aad hanti haysanin. Marka hantida inta hadhay, intaan dadkaa siiyey mooyeen, inta hadhay oo dhan adaala magaceedii buu kusoo qoray. Waxay tiri waa yahay. Waa la joogay. Aabihii waxay tiri marka Ilaahay cimrigaa kuu dheereeya, dhib male, insha Allah inaan in badan isla noolaanaan rajaynayaa. Cimrigii Ilaahay umaba dheeraynin. Markee ay saas uu odaygu lahaa hal bil iyo 15 beri kadib, 2 bilood intaan la gaadhinba uu dhintay aabihii, wuu geeriyooday. Malaha markuu walwalayay, uu gabadhiisa ka walwalayay, yuu yacni qof dee qof weyn buu yahay, wuuna iska xanuunsanayay, ma garanay, wuu qiyaasay malaha inay geeridiisa soo dhowdahay. Aabihii markuu dhintay, tacsidii dhammaatay, muddo dhowr beri ahay carruurtii u iman jireen Najaax. Dee guriga keligeed baa ku noqotay, aabbaa la jooga uu weheliyeeli jiray, aabbana wuu ka dhintay. Muddo uun 5 beri malaha laga joogo tacsidii, shan saddexdii beri ee tacsidii, 2 beri oo kale uun la joogo, maalintii shanaad camal baa mid carruurta ka midoo wiila yaa wuxuu yiri dhaxalkii ma qaybsanayno miyaa horta? Afartii kale hareeraha kaga soo booday. Waxaa la miyaad waalan tahay? Aabbaha baaba hadda dhinto in 7 beri aasnayn, maxay tahay dhaxalkaad ka hadlaysid? Waxyow aan xishoonayn, waxyow aan isla yaabin. Midda kale dhaxalka kaa maqan muxuu yahay? Qof kasta odaygana intuu noolaabu hanti siiyey, waxba kaama maqnay. Waxaa la yidhi xishoo. May, wuxuu dhan waan iska kiin weydiinay uun, raali noqda, hana weydiinin baa la yidhi, ma xishoonaysidee. Ugu yaraan aabaha markuu 40 beri mootanaado, bil, 2 bilood, sanad, ka hadal dhaxal. Aabahaaba 5 beri kahor burta, xataa wiig kama soo wareeginba geeridiisa. Maxay tahay dhaxalkaad ka hadlaysid? Maxay tahay hantida kaa maqan? Wiilkii wuxuu raali noqdo, raali noqdo, wuu khajilay, shib buu iska aamusay. Gabadhi had Najaax marka meesha fadhidaa way maqlaysaa waxa dhaxal ahoo la qaybsanayo meesha yaalla inuuna jirin, way og tahay oo hantida dhan iyada lagu qoray. Laakiin aabbuhu markuu hantida iyada ku qoray, wuxuu u qoray inuu uga tanaasulay hantidiisan gabadhiisan uu magaceeda ku wareejiyey. Waxaa ka dhiman yacni tasbiid in lagu sameeyo, lasoo sugo in hantida gabadha lagu wareejiyey, inay iyadu waxyaalo badan inay soo xaqiijisaa ka dhiman. Muddo marka la joogo hal wiig ah, waxay tiri dadkan aabbahay waaba siduu sheegay, Allah aabbahay wuu garanayay ciyaalkiisa. Aabihii markuu dhintay 7 beriba kama soo wareegin, maxay tahay dhaxalka laga sheekaynayo? Waa inaan aadaabay tiri meelaha kaatibul cadalka uu ku yaali iyo meelaha wasaaradaha arrimahaas ku shaqada leh iyo maxkamadaha iyo waa inaan aadoon hantidan si fiican magacayga anugu aan uga soo qoraa, waxa iga dhimanaya tasbiidkii kulli shay waa inaan soo samaystaa. Gabadhii marka way baxday, waxay bilowday sidii hantidan oo aabaheed uga tanaasulay magaceeda si rasmi ay ugu wareejin lahayd. Waxaa lagu yidhi marka haddii aad wasaaradaha tagtid iyo maxkamadaha iyo meelahaas hantidan yani waxaan qaabilsan, dadka shaqooyinkan qabtee qaabilsan, waqtigay kaa luminayaan. Ballan baa laguu qabani, marba fayl baad geli, marba wasaaradba wasaarad kale kugu sii xidhi, waad waxaas waad ku wareereysaa. Dad waxaa jira li marka arrimahan ka shaqeeya, wasaaradaha ku dhex jira, maxkamadaha ku dhex jira, wax kasta uu u fudud yahay oo kuu kala tuuraya. Lacag baad siinaysaa, Wixii kugu qaadan lahaa matalan adiga 6 bilood baa laga yaabaa inay 15 beri kuugu dhameeyaanba gebigiisaba. Marka waxaa la yidhi dad noocaas oo kale ah raadi. Gabadhii dad bay raadisay, nin la dhahdo Lutfi oo hadda ka hor ka shaqayn jiray wasaaradaha dowladda mid ka mid a oo shaqada laga soo eriyey, laakiin si caadi oo shaqsi oo private u shaqaystaba, shaqadii malaha dowladda mushaharku ka qaadan intuu ka badan hela. Wixii hanti la kala wareejinayay iyo qofkii maxkamad ballan kale iyo qofkii wasaarad socday, waxaasoo dhan baa isaga soo mara. Ninkaas baa lagu xidhay gabadha. Waxaa lagu yidhi Ludfigaasaa kuu dhammaynaya arrinkaaga oo dhan, waa inaad lacag un siisaa. Adugu lacag baad siinaysaa, wax kasta kuu dhammaynaya. Gabadhii Ludfigii bay soo raadsay. Marka Ludfigu qof waxa weeyaan si u yara qaab daran oo marmarka qaar qofku markuu arko qof daroogaystuhu u malaynaya, oo dadka meelaha hameenkii khamaarka iyo wax ku ciyaaree, waxyaalaha maandooriyaha isticmaalo weeyaan. Hameenkii oo kale waa qof gebigiisuba mudfi ade hawada ka maqanba. Maalinkii laakiin wuu soo labisanayaa, waa shaxshax, waa qofka ugu shaadarsan, ugu activesanba dadka howlahan ka shaqeeya. Waa laba ruux, habeenkiina waa ruux, maalinkiina waa ruux. Gabadhii markay aragtay kowdii u horreysay, markay aragtay ninkan de iyo qaabkuu u shaqaynayay iyo siduu yahay iyo way fahamtay. Laakiin markay waxoogaa dhowr beri isla shaqaynayeen inay aragtay qof hameenkii daroogoodo wax si ka yahay inuu yahay, way ka walwashay. Dad bay weydiisay, waxaa la yidhi may, ninkan ha ka walwalin, cid ka xariibsani ma jirto. Habeenkiina khadkuu ka baxaa, Lutfil mudfi baa la yidhaahdaaba. Maalinkiina waa qofkaa yaree fariidka ee shaxshaxda. Habeenkii wuxuu sameyn marka adiga waxba kaama gelin, maalinkiibu shaqadaada ku qabanaya. Gabadhii waxay tirtay qof habeenkii iska darooganayo, daroogo isticmaalaya, meelaha ku dhexdhacay, hantideeda dhan hadduu ruux kale ku wareejiyana gebigeedaba hadduu wax si iga yeelan may. Waxaa la yidhi waxba kaama halaynaya, adigu ha ka welwelin. Gabadhii ninkii sidii bay ku shaqo bilaabeen. Ninkii marka maalin walba wuxuu iman jiray gabadha gurigeeda. Wuxuu dhihi jiray marka waxaan doonayaa maanta inaan guriga noocaas iyo noocaas ahaa wareejiyo, maanta waxaan doonaya dhulkii noocaas ahaa inaan saas idhaahdo, waxaan kaa rabaa waxoogaa lacaga, haddana waxaan kaa rabaa waxoogaa lacaga. Yacni gabadha hantideeduna way badnayd. Isaguna markuu arkay gabadhan gabadh keligeeda inay tahay oo haddana iska miskiin oo hadalkiisoo dhan aaminaysa, waxoogaa buu kusii dardarsaday waqtigii maalinba, yacni wuu kusii darsaday wiig wiig kale si uu marba lacag uga qaato. Markasta markuu imanayo, hawl intuu usoo dhameeyo, waraaqo uu u keenayaba, wuxuu ugu iman jiray gurigeeda ixtiraam ahaan. Iyadu marka waxay tirahdaa soo gal, soo fadhiiso, shaax iyo waxbay u keentaa, shaax iyo waxbay isla cabaan, kafey bay cabi jirtay. Marka gabadhan la yidhaahdo Najaax waxay aad u jeclayd kafeyga. Mar kasta uu gurigeeda ninkan uu yimaado waxay dhihi jirtay shaax miyaan kuusoo sameeya mise kafey? Isagu marmarna waa kafey buu dalbadaa, marmarna shaax, laakiin iyadu mar kasta waxay cabaysaa coffee. Wuxuu weydiiyey marka maalin uu ku yidhi kafeygaad aad u cabtaa oo jeceshahay? Waxay tiri haa, waaba balwadeyda keliya, aniga kafeygaasaan cabaa. Midda kale waxyaalaha sidoo kale waxay tiri waxaan jeclahay koobka laga cabo kafeyga waxaa ku harhara dee bunka marka la karsado, mathalan bunka shiidan oo kale naturalka, isagoo midha intaad soo gadatid oo shiidatid, markaa karsatid koobka aad ku cabtid, soo waxaa kusoo harayaa bunka gufarkiisii, soo kuma soo harayo qaxwaha aad cabtay? Waxaa kusoo haraya marka wixii yani wax yaroo rasiin oo gufarkiisii, dee gufar baan u garanaya, baa kusoo haraya. Dadka qaar waxaa jira marka saas intay koobka u qalloociyaan oo saan yidhaahdaan, haa halkan uu u socdaa, Allah waxaasaad heli doontaa, waxaasaa kugu dhici doonaa, waxaas yidhaahda qaari'atul fujaan, wax saasaa la dhahaa carabto, af Soomaali ahaan wax lagu dhaho maba garanay. Dadka akhriya koobabka adigu waa noocun faalka ka mid a, dadka faaliya wax sheeg sheega nooc ka mida weeyaan. Waxay tiri marka gabadhi kafeegan aad u cabaayo, kafeega markaan cabana waxaan fiirfiiriyaa bakeeriga. Maa taqaanaa buu marka sida loo akhriyo bakeeriga? Maya, waxay tiri sida bakeeriga loo akhriya ma aqaanee, laakiin waxaa jira marmar dad oo bakeeriga iyo waxaas akhriya. Dadkaasaan marka bakeeriga aan shaaxa ku cabay kafeegaan dhahaa ii akhriyaa, kadibna dadkaas waxay sheegayaan iyo waxyaalaha noocaas dadka aaminsan inay ka mid tahay faalka iyo waxa la sheeg sheegaya iyo wax sheegta iyo waxyaalahaasi, dadka tajaalinta sixiroolayaasha iyo dadka aamina warkooda inay tahay gabadhani buu fahmay ninkii ahaa Lutfi. Wuxuu yidhi marka Allah waxaan aqaanaa gabadh saas dee koobkaaga markay u eegto mustaqbalkaaga, waxa kuu soo socda, waxa kugu dhici doona, waxa kuu sii socda, waxaad heli doonto, wax walba kuu sheegaysa oo aad active ugu ah. Wax yaroo lacagaad siinaysaa, wax walba iyadaa kuu sheegaysa. Makuusoo kuugu yeedhaayo, makuusoo ballamiya? Haa, waxay tiri iigu yeedh. Xataa waxay kuu sheegaysaa inay walaaladaa hantidan kaa dhaxli rabaan, inay kuu daynayaan, inay markay ogaadaan inaad hantida dhan magacaaga ku qoran tahay radad ficilkooda wuxuu noqon doono, sida yacni arrintan markay ogaadaan ay uga falcelin doonaan, waxaasoo dhan bay xataa kuu sheegi doontaa. Iigu yeedh bay tiri, hawlahaas waaba hawlahayga, waaban aaminsanay wax bakeeri akhrinayay waxaase. Ludfigu marka gabadhan miskiintee daacadda unbuu arkay, si gabadhan lacag lagaga cuno unbuu rabaa, ma ahane wax bakeeri akhrinayo meel ku ogyahay ma jirto.
Laakiin waxaa jira dad waxaa ku shaqaysta oo koobka kafeega laga cabay akhriyo, saas intay gacantaada dheh ku dhahaan, qofka kafkiisa akhrinayo, haa, gacantaada waa sidaa, nasiibka, waxaas dad ahaa jira. Iyo turubka iyo intay saas u dhigdhigaan, turubkaas xataa wax kasoo saaray oo intay turub dhulka ku daadiyaan wax sheeg sheega. Ninkii wuxuu raadiyey marka dadka koobka akhriya mid ka mida. Siduu u raadinayo, u raadinayo, qofba qof siduu ugu sii xidhay, islaan baa lagu xidhiidhiyay. Markii dambe waxaa lagu yidhi halkaas islaan joogta oo islaan weyn aan ahayn, gabadh waxoogaa ado ilaa 40 sano, dhowr iyo 30 sano meelahaas jirto, la dhahdo Qamar, oo caan ku ahba inay koobabka kafeega lagu cabay akhrido oy muxuu ahay gacanta dadku akhrido, waxaas baa lagu xidhay. Midiibuu u tegay, wuxuu yidhi gabadh taajirada oo lacagta saa uga dadaadanayso, Najaax dee aabaheed hantida uu uga tanaasulay ee ninkani magaceeda uu kusoo wareejinaya waa hanti badan, lacag bay iska haysataa gabadha. Marka ninkan mar walba waraaqa u keenaba lacag bay soo siisaa. Waa sababta marka hawsha uu u dibridayo, u cagajiidayo. Meeshuu maalinkiiba saddex waraaqood gabadha uga keeni lahaa, maalinkiiba warqad buu u keenaa, labadii beriba hal warqad, si uu markasta lacag uga qaato. Wuxuu ku yidhi marka shaqaan kuu hayaa, yaa qaari'atulfijaan, shaqo cajiibaan kuu hayaa, gabadh baan kuu geynayaa. Gabadhaas wuxuu yidhi markaad dhowr beri joogto mar baad u tegaysaa, mar walaaladeed waxay dhihi rabaan u sheeg. Mar midda kale, ninka la dhahdo Lutfigu markasta uu gabadhan u yimaado ah Najaax wuu la sheekaysan jiray. Walaaladeed tiradooda, inta wiil iyo gabadh ay kala yihiin, inay weligeed guursatay in kale, hooyadeed goortay dhimatay, aabaheed waqtiguu dhintay, dadka ay dariska yihiin, asxaabteeda, waxyaabaha ay jeceshahay inay samayso, wax markay wax akhrisanayso oo kale, mathalan buugta ay jeceshahay inay akhrisato, waxyaabaha ay gabadhani niyadda ku hayso, waxay samayso, waxay jeceshahay, wax walba wuu ka wareysan jiray. Iyaduna way u daacad waranto, wax walba way u sheegi jirtay. Ninkii ahaa Ludfi wuxuu ku yiri gabadhii ahayd tii wax akhrinaysa, faalisada ahayd, saaxiradii maan dhahaa, saaxiradii, wuxuu ku yidhi mar kasta ood gabadha u tegaysid anaad isoo maraysaa, yacni nolosha gabadha qaybo ka mida baan kuu sheegaya, si waxa aad sheegaysaa wax run ah u noqdo. Waxay tiri anigu waxaan sheegaa waa run, aniga adduunka waxay tiri qof gacantiisa unbaan saas u fiiriyaa, mustaqbalkiisa dhan baan arkaya, koobku shaaxa ku cabay baan fiirinaya, aayihiisa dhan iyo wixii tegay, wixii soo socda. Wuxuu waxaas anigu ma aaminsan, khayaaliga ha ila imanin, waxaanaad sheegaysa ma aaminsani anigu, dadka aaminsan uga sheekee, aniga iyo adiga heshiis shaqaan galaynaa buuri, naga dhaaf adigu koobkan iyo kafeygan iyo gacantan la akhrinayo, waxaanaad sheegaysid igama dhaadhacayaan. Haye, wuxuu gabadhaasaan kuu geynayaa, maalina gacanteeda akhri, maalina faraheeda akhri, maalina suniyaheeda akhri, maalina koobkay shaaxa ku cabtay akhri, maalina seesarka koobka kor saaran akhri buuri haddaad doontid. Maalin kasta waxaad inooga soo qaadaysaa lacag. Lacagta wuxuu ihi nus iyo nus baan kala leenahay, nusna adaale, nusna ani. 100 liira hadday kusoo siiso, 50 iyo 50. Maalinkay kusoo siiso 50 liira, 25 iyo 25, saasaan u qaybsanaynaa buuri lacagta. Mar kastana aduu 2 beri 3 beri markaad joogto waa inaad soo martaa, maalina koob u akhri, maalina gacanteeda u akhri, maalina turub dhulka ugu daadi. Meesha wuxuu lacag baa taala, gabadhan waa gabadh gacan furan, aad deeqsiyadu, hantina way haysataa, waana keligeed. Waayahay bay tiri, marka waa hagaag. Maalinkii dambe ninkii ahaa Lutfi gabadhii buu u keenay, wuxuu yihi waatana gabadhii kuu akhrin lahayd koobka baan kuu soo helay Najaaxey. Hawshiina weli way u socotaa. Ninkii gabadhi magaceedii, hantidii maalinba inbuu kusoo qoraa waraaqahan, markuu u keenaba lacag bay siisaa gabadhii. Markaasaa maalinkii koowaadba waxay u akhriday marka gabadhii koobkii ay shaaxa ku cabaysay. Waxay tiri maasha Allah, waad wanaagsan tahay, hantidan marka lagugu wareejiyo khayr iyo barwaaqaad heli doontaa, wax ku dhiba arki maysid. Walaalada markay hantida ogaadaan waxba kuma dhahayaan, maalinba waxbay u sheegtaa, maalinba waxbay u akhridaa, lacag bay maalin walba ka qaadataa. Lacag alaala lacagtay siiso gabadhan fooxisadii ihina Ludfi bay qayb ka siisaa, dee heshiiska ahaa. Ninkii Ludfi hantidii oo dhan wuu wareejiyey. Ludfi marka wuxuu xisaabiyey gabadhani hantida ay haysato. Gurigoodu wuxuu ahaa guri saa'id loo qurxiyo, aad loo sharaxay, oo aabaheed gabadhan ganacsade weyn buu ahaan jiro, hantile. Gurigooda marka waxaa sursuran qolka fadhigoo kale derbiyada looxyadan qaaliga ah, yani mathalan alwaax yara derbiga la surayo kalaa laga yaabaa dhowr boqol oo kun oo doolar inuu joogaba. Alwaaxyadaas oo kalaa sursuran, nalalkan waaweyn ee soo sursuran kor, waxyaabaha dhooba dhoobada ahee meelahan yaal yaallo kale. Waxan markuu fiiriyay waa wax wada qaali ah. Wixii guriga yaallay buu xisaabiyey, dhulalkii uu wareejiyey, dukaamadii, guryihii, guri kasta meeshuu ku yaallo, masaaxadiisa, wixii oo dhan, hantidii buu xisaabiyey, wuu calculator gareeyey. Dee waxaa u soo baxday gabadhani inay haysato, sida isagu markaa uu qiyaasay, lacag 80 milyan ah. 80 milyan oo lacaga inay gabadhu haysato baa usoo baxday.
Wuxuu yidhi gabadhani dee waa taajirad, bismillaahi raxmaan raxiim, dunida dadka ku noolba ilan iyada ugu taajirsan. Wallaahi gabadhani waa taajirad, maalin walba lacagtii unbuu xisaabiyaa. Gabadh keligeeda oo keligeed guri degan, see waxaasoo hanti ku heli kartaa? Gabadhan lacagta ay haysato, guriga ay degan tahay, bas gurigu guri marka waxa weeyaan magaalada u dhow, meelaha xaafadaha oo waxa weeyaan magaalada agteeda hee marka la iibinayo lacagta badan lagu iibsado, xaafad fiican oo raaqi huuna ku yaalaa. Dee dadka hantiilayaasha xaafadahooda xaafadaha kale ee dhexdhexaadka iyo xaafadaha caadiga way ka qaalisan tahay. Gurigu meeshuu ku yaalo, magaalada suu ugu dhow yahay, masaaxadiisa iyo ballaciisa, gurigaasaaba dhowr malyana. Gabadhan waxaanoo hantiya haysata, hantidan waa inaan la yeeshaa. See aan kula yeeshaa? May, hantida waa inaan qayb ka qaata. Si hantidii gabadhii uu qayb uga qaato iyo si uu ula yeesho ninkani ma garanayo. Hantidiina hunguri baa ka galay, maadaama hal gabadh ay haysato, gabadhiina keligeed ay guri iska degan tahay. Gabadhii hantidii markuu ku wada wareejiyey, walaaladeed baa ogaaday. Muddo markii la joogay 2 bilooda baa ninkii yaraaya maalinkii shan beri aabiyey markuu dhintay lahaa dhaxalka hala qaybsado baa walaaladii u yimid. Wuxuu dhahay, aaba hadda markuu dhintay 2 beri waxaa laga joogaa 2 biloode, dee kaalee dhaxalkii qaybsane. Caruurta kaloo dhan dhaxalba niyadda kuma hayaan, halkaa wiil baa saa'id u rabaa in dhaxalka la qaybiyo. Waxay dhahdeen, waaye, waa hagaag, haye, dhaxalkii baan qaybsanaynaa, haye haye. Qof bay waxay u tageen marka qareena, waxay dhaheen, noo qiimee hantida aabaheen, kadibna noo qaybi. Hantidii baa la qiimeeyey, la fiiriyey, waxaaba la ogaaday hantida dhan ee aabbuhu uu lahaa macal guriga, gurigii reerka ah, Najaax inay ku qoran tahay. Odaygii dhintay wax magaciisa ku qornaa xilliguu dhimanayay maba jiraa la yidhi. Carruuray, raali noqda. Caruurtii marka way yaabeen, waxay dhaheen, aabba muxuu sidaas u yeelay? Aabaheen inuu sidaas yeela maahan. Carruurtii waxay dhaheen, waa inaan shirnaa. Najaax ma oga. Marka meel cidlo ahaa lagu shiray, waxay dhaheen, saasaan waa inaan isla hadalnaa, bal arrintan aan ka shirnaa. Ninkii yaraa ee dhaxalka kusoo gagabayay wuxuu yidhi, arrintan waa qalad, waa inaan xukun dacna maxkamadda ka furanaa, yacni ictiraad anagu arrintan aabaheen uu sameeyey kuma qanacsanin, waa inaan dhahnaa. See caruurtii uu dhalay oo shan oo dunida ku nool aabahaya hal qof hantidiisa dhan soo u siin karaa? Waa xukunkan, waa inaan dood ka keenaa oo aan maxkamad gabadhan ku furnaa. Afartii ciyaalka haya kale, laba wiil iyo markaa laba gabdhood weeyaan, way u caqli celiyeen. Waxay dhaheen, Najaax wayna soo korisay, waa hooyadeen oo kale, abaal bay nagu leedahay. Ma walaasheentii inoogu weyneyd ee ina soo korisay, een guursanin, een waxba baranin, ee nolosheedii waqtigeedii oo dhan innaga inagu bixisay baan hadda maxkamad geynaynaa? Waa ceeb, ma geynayno. Wiilkii marka inuu iswaalwaalu daba carruurtii kale u caqli celiyo, xataa lacag baan ku siinaynaa baa la yidhi, gabadhaa ammaan sii. Gabadhan waxaa la yidhi may guursan, carruurna male, waa keligeed. Inta ay nooshahay hantidan ha iska haysato, magaceeda ha ku qornaato. Hadday dhimato berri ka maalin hantida xaggee aadaysaa? Inagoon bay inoo soo noqonaysaa, ilaan iyada carruurna ma haysato, carruurteedu hantidii ma dhaxlayso, ninna ma qabo, soo keligeed maaha. Inta ay keligeed tahay hantida dhan iyadoo ha lahaato, markay dhimatana inaga ha inoo soo noqoto. Isdeji. Wiilkii waa loo caqli celiyey, wuxuu dhahay, waaye, waa hagag. Carruurtii marka iyagoo wada socday waxay u tageen gabadhii ahayd Najaax. Waxay dhaheen, Najaax, hey, dhaxalkii aabbaharna inaan qaybsano, laakiin waxaan ogaanay hantida dhan in adiga kugu qoran tahay. Goorma adiga aabba hantida kugu qoray? Yani aduu miyaad ogeyd inay hantida kugu qoran tahay? Waxay tiri, haa, waan ogaay, aabba markuu dhiman rabay oo hantida dhan igu wareejiyey. Aniguna dee mar hadduu aabba go'aan kaa gaadhay waan iska aqbalay. Annaguna waxay dhaheen, waan aqbalnay. Marba aabba isagoo nool hadduu go'aan kaa gaadhay, go'aankii aabba uu gaadhay kama hor imanayno, adiguna waan kuu baarakaynaynaa. Dee hambalyo, mabruuk, Ilaahay xoolahaaga ha kuu barakeeyo, xoolahaaga iska ilaasho. Dee wa ku kaas. Gabadhii iyo walaaladeed niyad sami iyo farxad bay ku kala tageen. Ludfi ninkii ahaana 80 milyan buu xisaabinaya, habeen iyo maalin ma seexdo, ma harsado, ma hoydo. 24-ka saac 80-kaa milyan buu xisaabinaya, iyo ugu yaraan 80-kaa milyan 40 ka mid a suu ku heli lahaa ama uu ku wada qaadan lahaaba lacagta. Ha xisaabtama uun, xagga kasoo wareeg, saan dhe saan, siduu u fikirayay gabadha dil, may haddaad disho waa lagu ogaan, ileen gabadha inay u shaqayso, ninkan uu u shaqeeyo, hantideeda uu ku dhex jiro waa la ogyahay. Hantidii dhanna gabadha magaceedu si rasmi markaa ugu qoran tahay, hantida dhan wuu ku wareejiyey. Siduu ninka u fikiray wuxuu sug, gabadha waaban guursanayaaba, haddaan guursado ka waran? Ludfigu marka reer buu leeyahay, xaas iyo caruur buu leeyahay. Gabadhan wuxuu yidhi marka waa gabadh hanti iska haysata keligeed ah, laga yaabaa inay tiraahdo nin xaas iyo caruur lama guursanay. Wuxuu yidhi, anaaba garanay, waxaan leeyahay xaaskayga waan furi, caruurtaydana waan dafiri, berii baaban ka noqonba, waxaaban leeyahay caruurtaas anigu maba dhalin. Adi haddaan ku guursado, xaaskayga iyo caruurtayda iyo xataa magacayga waan iloobi, aniga dhanba nolol cusub baan adiga kula bilaabay si aan hantidaa u helo. Maya, inay idiidaa laga yaabaa haddaan guursado, haddaan doonto maxay baan sameeya? Ninkii ha fikiro un siduu u fikirayay de unbay kusoo dhacday fooxisadii isagu uula soo balamay ee markastana Najaax lacagta ka qaadan jirtay, ee isagiyo fooxisadu lacagta Najaax ay kala qaybsan jireen ba hal mar maskaxdiisa kusoo dhacday. Wuxuu fikradan xagee iiga maqnay?
Yaa salaam, hadda un baaban helay fikraddan 80-ka milyan ku heli lahaa. Fooxisadiibu u tag, Qamar baa la dhahdaa fooxisada. Qamaray, wuxuu yidhi, war baan kuu hayaa. Wuxuu yidhi, waa inaad u tagtaa Najaax berri, iska mar gurigeeda agtiisa, albaabka ku garaac, u tag. Waxaad tidhahdaa marka halkanaan marayayo waan kugu soo leexday, ii waran dheh. Markaad saas aad Najaax ugu tagtid, wax yar wada fadhidaan, dee kafey inoo soo samee dhow, kafeygii, koobkii, gacantii, wixii aad akhrin jirtay. Wuxuu yidhi akhri. Markaad waxaas akhridid, waxaad ku tidhahdaa masiibo weyn baa kugu soo socotaa, la waa waxaa kugu dhici rabtaa arrin xun, arrin aad u xun oo halisa. Waxaad iska dhigtaa qof cabsanaya oo inay Najaax balaayo kusoo socoto kale. Waxaad ku tirahdaa marka si dhaqsaa u guurso, haddii kale masiibaa kugu dhacaysa. Markay ku tirahda yaan guursadaa, waxaad tirahdaa ninka ugu horeeya ee kusoo doonta guurso. Najaax xilligaa way weynaatay, dhowr iyo 40 sanay jirtaa, cidima soo doonato. Waxaad ku tidhaahdaa qof baa kusoo doonanaya ee qofka ugu horeeya ee kusoo doonta guurso, haddii kale masiibo degdegaa kugu dhacaysa ku dheh. Waayahay bay tiri, inaan jilo inay masiiba gabadhaa ku dhici rabta iyo inaan ka dhaadhiciyo oon aaminsiiyo in ay guursato ninka ugu horeeya ee soo doonta, waxaas waxay tiri waa aniga shaqadayda. Qamartii way soo baxday, waxay timid marka gurigii Najaax. Waxay tiri halkan aan iska mareeyo inaan ku salaamaan rabayo, iyo warano. Cabaar baa la fadhiyo, kafey bay Najaax soo samaysay. Marka kafeygii bay keentay. Marka Najaax iyada dooqeeda qofkii u yimaada waxay usoo samaynaysaa kafey. Hadduu ruuxu dhaho kafey ma rabay, wax kale usoo samaynaysaa. Iyadu marka kasta waxay cabtaa kafeygaas. Kabacdi bay waxay tiri marka koobkanaan bal akhrinaya. Koobkii bay saan tiri, way naxday, indhahay taagtay, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxbaa dhici raba, waxbaa dhici raba. Najaax way yaabtay, maxaa dhici raba? Sug bal horta, waxba si fiican iguma caddee. Koobkii bay halkaasoo kala dhigtay, boorsay wadataa Qamartu, boorsadeedii bay kala quftay, turub iyo tusbaxyo iyo balaayay kasoo bixiso, turubkii oo dhulka saas u dhigdhigtay, waxbay kala gediday, waxbay fiirisay sida wax akhrinayoo kala de. Haddana turubkii bay ururisaa, may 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 may, ku celi mar kale, kuma qanacsani, mar kale ku celi. Najaax bay yaabantahay, halkanay taagan tahay. Maxaadan ku qanacsanayn? Maxaad aragtay? Sug, anaa kuu sheegi doone, sug. Turubkii say marna u daadinaysa, marna u ururinaysa, marna ay Najaax gacanteeda u akhrinaysa, marna koobkii u akhrinaysa bay waxay tiri halkan soo fadhiiso, war muhiima baan kuu sheegaya. War Najaax way naxsan tahay dee, indhahay saa u taagaysaa, way aragtay marka Qamartu inay Najaax naxday oo isbedeshay oo warkii loo sheega hadda ay aaminayso. Waxay tiri inkaar baa kugu dhici rabta dee, masiibo weyn baa si degdega kuugu dhici rabta, wax xun baa kugu dhacay. Maxaa igu dhacay? Waxay tiri ma garanayo, gaari miyaa ku jiiraya, dhiigkar miyaa kugu soo boodaya, mashluul qof ahoo yacni oo qof faalig ku dhacay oo dhinac iyo lug iyo gacan ay qalashay miyaad noqonaysa? Waxay tiri ma garanayo, cudur xun miyaa kugu dhici raba? Waxay tiri masiibo weyn baa horta kugu dhici rabta, laakiin waxaad kaga badbaadaysaa hal shardi haddaad samaysid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intee lagu arkay qof bini aadan oo qof bini aadana waxa ku dhici rabo og? Waxay tiri ii sheeg, waan samaynayaa wax kasta oon ku badbaadaya. Waxay tiri waa guur. Halka wadayd ku badbaadi karta waa inaad guursato. Waxay tiri yaan guursadaa? Cid isoo doonanaysa ma jirto, anigu hadda waan weynaaday, markaan yaraa la isoo doonan jiran anaa guurka diiday, imikana nimanku imaba rabaan bade, dhowr iyo 40 sanaan jira, cidii rabtaa ma jirto. Waxay tiri waa lagu rabaa, waa lagu rabaaye, marka lagu soo doonto qofka ugu horeeya ee kusoo doontay guurkaa dalbada waa inaad yeeshaa, war kale ma jiro. Waxay tiri waa yahay Najaax. Islaantii koobabkeedii iyo bahalkeedii, muxuu ahaa, turubkeedii, waxeedii bay urursatay, way baxday. Waxay tiri Najaax, sug sug sug, dee lacag kuma siinina. May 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 may, waxay tiri lacag ma aha, lacag ma aha, arrintan oo kale arrin lacag u baahan ma aha, iska dhaaf, waxba haysiin, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale inooga dhig. Waxay iska dhigaysaa marka Qamartu qof naxsan oo argagaxsan oo yaaban oo Najaax inay balaayo kusoo socoto aragtay. Lacagta xataa way diiday, way tagtay. Najaax dee ha fikirto, guriga sidaa ha u dhex wareegaysato, ha walwasho, yaa isoo doonan? Cid isoo doonanaysa ma jirto, qof i guursanayaa ma jiro, dee maxaan sameeya haddii la i guursan waayo? Talow maxaa igu dhacay? Ma cudur xun baa igu dhacay? Ma gaari baa i jiiraya? Ma gurigaa igu dumaya? Talow faalig maa igu dhacay? Gabadhii oo dee walwashay 3 beri markay fikiraysay, maalin afraadkii albaabka ha loo soo garaaco. Waad iska garanaysaan qofka soo garaacay dee, Lutfi, cid kale ma aha, Lutfi oo labisan oo dee intuu si khatar usoo labistay uu isa soo qurxiyey, bahal ubaxa wada iyo shukulaatooyin iyo macmacaan iyo adduunya u yimid. Wuxuu yidhi marka maanta waxaan kuugu imid arrin ka duwan wada shaqayntii inaga dhexaysay. Haye, soo dhawow, ahlan wasahlan. Dee wuxuu inaan ku guursadaan rabaa, waan ku soo doontay, seed u aragtaa? Markiiba dee way aqbashay, neef baaba kasoo baxdayba.
Ileen kurbaa saa ugu taagnayd, waxaa lagu yidhi inkaar baa kugu dhici rabta, haddii kala guursee. Qof guursaday ka fikiraysay. Waxay tiri: "Hagaag, waa hagaag, ahlan wasahlan, waan ogolahay, waa diyaar, laakiin xaas iyo caruur baad leedahay." Soo xaas iyo caruur ma leedahay? Xaaskayga carruurteedii waxaas. Wuxuu yidhi: "Ka bax adigu." Xaas wuxuu yidhi: "Aniga wax iga galay ma laha, adaa muhiim ii ah, waan ku jeclahay, intaasoo bilood baan ku jeclaa, si aan kugu sheegaan garan la'aa. Maanta dee," wuxuu go-aan baan gaadhay inaan isku kaa qarxiya oon runta kuu sheego. Waxay tiri: "Soo dhowow, ahlan wasahlan, waan isguursanayna." Walaaladii baan u sheegayaa. Ballan bay u qabatay, maalin hebladaasaad ii imaanaysaa si la ii kaasiyo. Walaalkeedii ugu weynaa walaaladeed bay u yeedho. Waxay tiri: "Kaalay, nin baa isoo doontay." Ninkuu yahay waxaa la dhahdaa Lutfi, waa ninkii hantidii wax ii wareejinayay, waa nin reer iyo caruur leh. Laakiin waxay tiri: "Ana waa rabaa, isaguna wuu ii rabaa." Wuxuu yidhi: "Miyaad waalantay? Hantidaadu rabaa. Soo ninka hantida kuu wareejinaya kugu dhex jiray maanaa joog maa jirtay?" Tiri: "Waryaa, aniga ma dhihi karto marka inkaar baa igu dhacaysa iyo masiibaa inta kasoo socotay iyo islaam fooxiso ahaa aragtay anoo masiiba igu dhici rabtay." Waxaas walaaladeed ma aaminayaan. Koobkan la akhrinayo iyo gacantan iyo waxaan midda kale iyadoon baa aaminsan. Walaaladeed markay tirahdo koob baan akhrinaya ama koob baa la ii akhrinaya, way ku qosqosli jireen. Awal horeba waxay dhihi jireen: "Waad waalan tahay, waxaan ha aaminin." Hadday tirahdo marka masiiba igu dhici rabtay, cid aaminaysa ma jirto. Waxay tiri: "Ninkan anaa rabee, ma ii guurinaysaa mise iima guurinaysid?" Walaalkeed wuxuu kuuma guurinayo, ninkan waa nin xoolahaaga raba. Doqon miyaa tahay? Xoolahaagu ku socda. May, waxay tiri, xoolahayga kuma socday, anuu i raba. Adiga kuma rabee, xoolahaagu ku socda. Najaaxay joog. May, ma joogaya, tiri, ninkanaa rabaa in guursanaya. Waaye, wuxuu yidhi guursa. Marka walaalkeed walaaladeedii kale buu u sheegay. Ciyaalkii oo dhan dhinac bay ka wada mareen Najaax. Waxay dhaheen: "Ninkan hantidaadu rabaa, Najaaxay joog." Waxay tiri: "May, anigu waan idinka wada weynahay, waan idin soo koriyey dhammaantiin, anaa idinka mas-uula. Maanad rabtaan inaad wax ii sheegtaan? Waxba iima sheegaysaan." Waxay tiri: "Aniga halkaas ka baxa." Walaaladeed waxay dhaheen: "Anigu kuguma raacsanin ninka inaad guursato." Gabadhii Lutfiga way israaceen, maxkamaday tegeen, wayba is soo guursadeen. Waxay tiri: "Aabahayna wuu dhintay, walaaladayna ninkan anigu aan guursanayay ba kasoo horjeedaan, anaana ka wada weyntay dhammaantood. Qof dhowr iyo 40 sano jiro, caaliq baaliq raashide, waxaa weeyaan mas-uuliyaddiisii tu ka badanba qaadi karo, qof weyn baan ahay. Gabadhii iyo ninkii ha isguursadaan." Saas markay isu guursadeen bay walaaladeed maqleen, way yaabeen. Gabadhii Najaaxeed maxaa ku dhacay? Walaashayadii deganayd, ixtiraamka badnayd, fiicnayd, wax kasta ka fiirsan jirtay, maxaa ku dhacay? Ninkan daroogaystaha ah ee waalan ee reerka iyo xaas kale sidee u guursanaysaa? Oo waxay dhaheen: "Hantideeda unbuu rabaa kolley, dee wax kale uu rabaa ma jirto, wax kaloo rabaa ma jirto, hantideeda unbuu koley rabaa." Walaaladeed marka waxoogaa way yara xanaaqeen, Najaax way u xanaaqeen. Markay walaaladeed Najaax u xanaaqeen, iyaduna dan iyo heelaba kama gelin, aroos bay dhigatay. Ninka gurigeedii bay hagaajisatay, gurigii buu la soo degay. Xaaskaygii iyo carruurteydii, reerkeyga o dhan wuxuu dee waan iloobay, wax iga galay male, aniga adaa isla noolaanayno, halkan aan kugula noolaanaya. Waayahay, muddo 2 wiiga markay joogaan, 2 wiig, Lutfigii uu gabadhii gurigii la degan yahay baa wuxuu ku yiri yay, waxay tiri: "Walaaladay baan ka murugeysanahay, waa markii ugu horreysay ee aniga walaaladay yacni muddo intaa la eg aan kala aamusnaanayna 2 wiig ah." Maalin kasta walaaladeed qayb baa guriga ugu imaan jirtay oo Najaax soo booqan jirtay. Marka galabkii qaar baa u yimaada, subaxii qaar baa u yimaada, yacni qofka ugu badan malaha 5 beri, 4 beri buu ka maqnaadaa. Maalinba qof baa u yimaada, marba labaa u timaada, marba sida hooyadood oo kale dee. Mathalan ciyaalkan waxay u dhaqmaan sida inay iyagu magaalada degan yihiin, gurigana hooyadood ay degan tahay. Qof kasta marka hooyadiisa uma tegayo, maanta haddaad u tegin, beri waa inaad u tagtaa. Saasoo kale ula dhaqmi jireen. Way u yimaadaan mar walba, cabaar bay la joogaan, way ka tagaan, marba qaar baa u iman jiray. Markan waa la isku xanaaqay oo 2 isbuuc walaaladeed umay iman, iyaduna umay tegin. Way walwashay marka, walwal baa ku furmay. Aniga walaaladay 2 wiig baan kala maqanahay, kala aamusanahay. Waxay tiri: "Arrintan waa qalad, maxaan sameeya?" Wuxuu yihi: "Walaaladaa waxay la aaminsan yihiin, ma taqaanaa Lutfigii, maxkamad bay kugu furi rabaanoo maxkamaday kugu furi lahaayeen bay ka walwalayaan, ay ka fikirayaan, oo waxay rabaan in hantidan aabbaha ay yidhaahdaan kuma qanacsanin aabaheen inuu ku wareejiyey walaashee hantida, oo hadda iyo kow maxkamad lagugu furo, dood intaad isla gashaan, kadibna iyagaa maxkamadda kaagaga guuleysan doona, deedna hantida waa la qaybin doona. Gurigan aad jeceshahay, eed gurigan waan jeclahay, inaan ku noolaadaan rabaa, gurigan meel ugama socda aad ku haysid, waa la qaybin, dhaxalka la qaybinayo ku darman doonaa. Hantida dhan," wuxuu yidhahda, "waa la qaybin doonaa. Walaaladaa waxay kaaga aaminsan yihiin maxkamadda siday kuugu furi lahaayeen iyo looyaraday la tashanayeen iyo wixii bay ku mashquulsan yihiin. Ma dhici karto, ha i dhihin hantida dhan magacaygay ku qoran tahay. Hadday xataa maxkamad igu furaan." De waxay tiri, "Waxba ma helayaan soomaa?" Maya, wuxuu yidhi, "Way helayaan. Wax intay helaan bay wax kasta weliba helayaan, sababtoo ah dee xaqba maba aha," buu yidhi, "inuu aabbuhu hal ilmaa hantidiisoo dhan ku qoro, kuwii kaloo wada jooga." De waxay tiri: "Hadda hantida aniga si rasmi iigu qoran tahay weligeed." Wuxuu hantida yaa lahaa asalkeedii hore? Soo aabbahaa ma lahayn? Hantidan asalkeedii bay u noqonaysaa, magaca aabbahaa bay ku noqonaysaa. Aabbahay soo ka dhintay weligiiba, wuxuu yidhi, ha dhinta, ani waxaan i weydii.
Anaa maxkamadaha ka shaqeeya, wasaaradaha dhaxalka, waxaan dhan. Wuxuu soo shaqadaydii ma aha. Inta dhowr iyo 20 sanaan kusoo dhex jiray waxaan intaasoo kiisoo nooc inta, wuxuu yiri, boqolaal kiisde oo noocan ay soo maray ani. Hanti inta hal qof lagu qoray, qofkii laga soo wareejiyey, aabihii magaciisa lagu wareejiyey, kadibna si caadiya loo dhaxlay oo loo qaybiyey. Gabadhii waxay tii, marka maxaan sameeyaa? Wallahi wuxuu waxaad samaysa ma garanay, bal xal baan kula raadinayaay. Looyaro iyo dad maaragtay khubaro iyo mustashaariin baan rabaa inaan fadhiisiyo oon dhaho bal ila fikira saan xal ku keeni lahaa een gabadhan hantideeda uga badbaadin lahaa. Haye, waxay tiri, bal orodtay dad lasoo tashaday. Wuxuu yidhi dadka marka lala tashanayo, looyarada iyo dadkaas, hadday xataa fikirayaan oy xal kuu keenayaan, lacag bay ku fikiraan dee, bilaash kuma fikiraan. Lacag keen. Gabadhi maalin kasta lacag buu ka qaadaa, lacagtii mustashaariga, lacagtii qareenka, lacagtii maxayga. Siduu u lahaa oo u fikirayo u lahaa dee qareenaha fikiraya, lacagtii qareenada ku fikiri lahaayeen keen. Wiig kadib buu soo noqday. Wuxuu yiri marka albaabka markuu saas uga soo galay, dee Najaax, Najaax, xijaabadaadii waxaaga xidho bur, martiba ila socota maanta. Midda kale waad farxi doontaa dee, xalkii ugu munaasabsanaa baan kuu helay. Martina way ila socotaa. Nin labisan oo suud xidhan oo boorso wata, boorsooyinkan faylasha iyo waxaas nimanka ay ku qaataan baa la socda. Gabadhii way labisatay, fadhigay fadhiisatay. Qofkii iyo ninkii Ludfigii way soo galeen. Wuxuu dee Najaaxay, xalkii ugu wanaagsanaa baan kuu helay. Qareemaa fikiray, mustashaariyiin baa fikiray, qaadiyaal baa dhafray, taladiisaan u celcelinaynin. Wuxuu yiri dee go-aankii ugu fiicnaa baan marka soo gaadhnay. Go-aankaas ugu fiican wuxuu yahay, ninkan wuxuu yiri waa kaatibul cadl, ninka wax kala wareejiya hantiyaha weeyaan. Hantidaada dhan aniga magacaygaad ku wareejinaysaa, adoo weliba lagu qorayo beec shire ahaan inay tahay, inaan wax kala iibsanay ahaan, hantida dhan aan kaa iibsaday, lacagteedana aan ku siiyey, si hadhow walaaladaa markay maxkamad inagu furaan hantida aan haddana ani magacayga looga soo celinin. Haddii kale oo tiraahdid yacni waxaan u tanaasulay ninkayga, oo tanaasul aad ku qortid meesha, hantida wuxuu magacayga waa laga soo celinayaa, magacaagaa la keeni, magacaagaa laga sii celini, kii aabbahaa baa la geeni, markaasaa la dhaxli. Waxay tiri seen hantideeda dhan marka beec shir ahaan adig kuugu wareejiyaa? Dee waa xalka keliya wuxuu ku guuleysan karto, haddii kalena xal kale kuuma hayo. Hantida magacayga ha kuugu qornaato. Walaaladaa markay maxkamadda kugu furaan ee la doodo ee maxkamadda la furo, waxaa la arki magacaaga shilinba inuuna ku qornayn. Marka waxaa laleeyahay gabadhan wax hanti ay haysataaba ma jirtee, ordaya iska kala taga. Dee waxay tiri waa la ogyahay inaad adigu ninkaygii tahay, soo walaaladay hadhow ma odhanayaan hantida magaca ninkan ha laga soo celiyo? May, wuxuu beec shire haddii hantida lagu wareejiyo ganacsi ahaan inaan kala iibsanay, lama soo celin karo. Laakiin haddaad ku qorto waxaan uga tanaasulay hantideeda ninkayga, markaas wuxuu dood la furi karaa. Laakiin meesha waxaan ku qoraynaa sida laba qof oo wax kala iibsaday oo kale. Waa xalka keliyan hayo, waa xalka keliya la taliyayaashu isiiyeen, waa xalka keliya qareenadu keeneen, waa xalka keliya qodaadu isku raacsan yihiin, waa xalka keliya, waa xalka keliya, waa xalka keliya. Waayahay, gabadhii waxay tiri haye. Hantidii dhan, waraaqaha wixii la dhihi lahaa, wax kasta ninkan wuu soo qortay, wuu soo diyaarsaday. Dee gabadha saxiixun baa laga rabaa. Gabadhii hantidii dhan waa laga saxeexday. Wax allaale waxay hanti lahayd, guri, beer, wax kasta, dhul, kulli shay waa laga saxeexday. Ninkii magaciisa lagu qoray. Ninkii lacag baa la siiyey, wuu iska tegey. Waa ninkii lalahaa waa kii wax kala wareejinaya, kaatibul cadalkii. Wuu baxay. Wuxuu marka caawan si fiican u seexanaya, caawu si fiican u seexanaya isagu ficlan, caawu si fiican u seexanaya. 80-kii milyan buu helay. Laakiin gabadha muxuu ku leeyahay? Caawan si fiican u seexanaynaa, ma fikirayno, welwel ma jiro, ha fikirin, ha welwelin. Walaaladaha mar allaala markay maxkamadda furaan waxay arkayaan hanti dhan inayna kugu qornayn. Kadibna bas dee aayar bay salka dhulka ku dhufanayaan. Dee bas hadda kurba ma jirto, saan u kurbaysnaa weegan dhan, xataa si fiican uma seexan, waan welwalayay, waan kuu baqayay, waan kuu welwalayay, laakiin hadda ma welwalay. Haye, gabadhii markay joogto muddo ilaa 15 beriya oo hantidii dhan Ludfi ay ku wareejisay, walaaladeed warba uma hayaan in hanti Ludfi lagu wareejiyey. Maxkamad ma aadayaan, wax doodaaba walaaladeed ma qabaan. Kurbadan iyo cabsida ninkani gabadha uu ku furay dee isagoo unbaa rabay inuu kaga faa'iidaystay. Walaaladeed hantina uma soo socdaan, maxkamadna uma sii socdaan. Gabadhii Qamar ahayd ee fooxisada ahayd unbaa maalin iska soo martay gabadhii ahayd Najaax. Malaha iyadoo gurigeeda ag maraysa unbay soo xasuusta. Waxay istiri intaad Najaax u tagtid wax yaroo khayaaliya usoo sheego, in yaroo lacaga kasoo qaado. Lacag la-aan baa mala haysay. Albaabkii waa lasoo garaacay, ha laga furo. Waaba Qamar. Qamartii gurigay soo gashay marka gudaha. Waxay tiri dee soo fadhiiso, kafee iyo shaax iyo waxbaan inoo keenaya. Shaax baa la cabay, waa la sheekaystay. Waxay tiri ma og tahay hantidaydii dhan unbay ku tiri Najaax Qamartii, Inaan ku wareejiyey Lutfi. Oo maxaad ugu wareejisay? Sabab? Waxay tiri, walaaladay baan ka baqay inay maxkamad igu furaan, walaaladii baan maxay ka baqay. Kadibna Lutfi baa dad la soo tashaday, qareeno iyo qaadiyaal aha iyo la taliyayaal iyo aduu waxaan isku afgaranay hantidii dhan isagoo ku wareejiyo, hantideedii dhan waxaan ku wareejiyey Lutfi. Haa, saas miya? Waan iska soo kaamara. Waxay tiri, halkan aan marayo inaan ku salaamaan rabay, dee waan iska sii baxayaay. Haye. Way soo baxday Qamartii, guriga hortiisa meel ahoo guriga derbigiisoo kale ah bay fadhiisatay. Yani Najaax way macsalaamisay, Najaax albaabkeeday xidhatay, derbigay fadhiisatay Qamar. Waxay sugaysaa Lutfi. Say meeshii u fadhida u fadhida, Lutfi baa yimid. Saantu Lutfi gaadhiga intuu uga soo degay uu siri guriga aad gashid, iridka waxaaba taaganba Qamar. Waryaa, waxay tiri, kaalay, soo iskumaynaan ogeyn Najaax hantideeda iyo lacagteeda iyo wax kastoo Najaax ay leedahay nus iyo nus inaan u qaybsano? Markaasuu yiri, nus iyo nus maxay ade? Hantida Najaax kugu wareejisay. Waxay tiri, nuskaygii baan rabaa, hantida waa inaad nuskayga isiisaa. Markaasuu yiri, naa nus maxay ade? Nus maxay yaa umu nus? Nuskan ku siinaya muxuu yahay? Hantida nuskayga isii. Markaasuu yiri, miyaad waalan tahay? Ma doqon baa tahay? Darooga miyaad soo cabtay? Maxaa kaa qaldan? Hantidan, wuxuu yidhi, aan u dhafrayn intaasuu hameen usoo jeeday, see nuskaaga kuu siiya? Midda kale dee biayi xaq de see hantidan anu gabadhan waa xaaskaygii, haddaan doono hantida nus baan iyada dib u celinaya, anaa ka wada qaadanaya, iyadaan haddaan rabo siinaya, iyadaa isiinaysa. Adigu, wuxuu yidhi, xageed naga soo gashay horta? Maya, waxay tiri, hantida nuskayga raba, haddii kale wallahi Najaax baa wax walba u sheegaya inaan anigu ka dambeeyey inaad isguursataan, wax masiibo oo ku dhici rabtay inayna jirin, adu inaad isoo dirtay wax kasta. Wuxuu yidhi, dad Najaax u tagto ood wax walba u sheegto, anaa odaygeedii igaga kaa kalsoon tahay. Haddaan aniguna u sheego war, adna aad u sheegto, warkaygay ku kalsoonaanaysaa. Midda kale, haddaad ku tiraahdo awalba been baan sheegayay, maalinkii koowaadba been baan kuu sheegayay haddaad ku tiraahdo, sidey kugu aaminaysaa? Marka hadalka inta u dambaysa, hadalkaaga dambe sidey ku aaminaysaa kii horeba hadduu been ahaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabay markii hore inaad nagu dhex jirtid, maalin kasta Najaax aad koobkay qaxwaha ku cabto oo akhridid iyo gacanteeda, kadibna aad in yaroo lacaga iska qaad qaadatid. Laakiin wuxuu yidhi, adaaba risiqaaga iskaga ciyaaray marba haddaad saan u hadlaysid. Mar dambe, wuxuu yidhi, haddaan gurigayga iyo agtiisa iyo agagaarkiisa kugu arko, waan ku xidhayaa wallaahi. Fooxiso inaad tahay, faaliso oo saaxirada sooma ogid, waa lagu xidhi. Wuxuu yidhi, 1000 kiis iyo 100 dacwadood intaan dhakada kaa saarad xabsi daa'in lagugu xukumo wallahi. Carbal gurigayga agtiisa iyo agagaarkiisa aan kugu arko, hantida nus isii kulahaa. Hantida marka nus lagu siinaya, wuxuu yidhi, hantida ma 50kii liireed markaad Najaax khayaaliga ku akhrida kasoo qaadanaysa baad u malaysay nuskan hantida? Naa, wuxuu yidhi, mar dambe yaanu ku arkin adi, haddii kale wixii kugu dhacdaa isku dhiga, wallahi xabsi daa'im baad geli. Gurigiisu iska galay. Qamar way fikirtay, way fikirtay. Najaax markaan 100 ka qaato nus buu iga qaadan jiray, 10 haddaan ka qaato shan buu iga qaadan jiray. Haddana hantidan dhan ee uu helay inuu wax iga siiyo ma rabo, nus xataa iskaba dhaafa, xataa hal guri inuu isiiyo ma ogola. Hantidan oo dhanna madaxaygu ku helay, Najaaxna madaxayguu ku guursaday. Sig unbay tiri, waa inaan u fikira. Way fikirtay, gurigeedii bay tagtay. Isagu iska ilaaway dee fooxisadii intuu u hanjabay aar gurigiisa tegay buu xabiibadiisii iyo xaaskiisii buu iskala joogaa. Siday habeenkii oo dhan dee usoo fikiraysay Qamartii bay subaxii aayar guriga agtiisa soo istaagtay. Say guriga u agmarmaraysay bay aragtay marka ninkii oo baxaya. Markuu saas u baxay uu tegey, uu xogaa sii maqnaa 10 daqiiqa camal bay gurigii gashay, iyadoo albaabkii garaacday. Najaax bay u tagtay. Najaax markay saas ugu tagtay bay waxay tiri, marka waxaan marayay halkanoo waan ku soo marayoo shalay markaan kuu imanayay, ma garanaya, tiri, si deg deg aan ku baxayo, waxba kuuma akhrinin, bal waxaan rabaa inaad keentid wax aan kuu akhriya maante. Keen koob iyo shaax iyo bun iyo wax keen. Gabadhii bun iyo shaax iyo waxbay soo samaysay. Meeshii baa bunkii lagu cacabay, bakeerigii bay fiirisay, sidii maalinkii koowaad oo kale ay ku lahayd nasiibaa kugu dhacaysa haddaadan guursanin, sidii oo kale filinkii oo kale u jishay. Marka mar koobka ha dhigto, mar ha eegto, mar ha dhigto, mar bunka ha ka shubto, mar ha ku celiso, mar gabadh gacanteeda ha akhrido, mar gabadh gacanteeda ha akhrido, mar boorsada ha turub ha kasoo gurto, mar ha istaagto, mar ha fadhiisato, mar madaxa ha qabsato. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maxaa kugu dhacay Qamarey? Qamarey, khayr sheeg, faalisa ma khayr sheegi lahayd awalba, warka isii. Waxay tiri, war ma haysid, ninkan la yidhaahdo Lutfi, waxay tiri, waa nin xun oo khaa'ina. Faalkaa sheegaya micnaha ilaa Najaax faalkanay aaminsan tahay. Wax kasta oo loo sheego marka koobkaasi sheego iyo turubkaa dhulka lagu shushubayo way aaminaysaa. Waxay tiri, ninkani waa waaxid nasaaba, wuxuu rabaa inuu ku khayaamo, waa waaxid niswanjiya, 150 naagood buu la sheekaystaa, waa waaxid kadaaba, waa waaxid sidana, waa waaxid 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 waaxid, wax dee xun oo jira oo kelimad xun ah mayna dhaafin ilaa way ku tiri. Waxay tiri, Lutfi waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, hantidaada dhanna, waxay tiri, wuu qaadan rabaa, hantidaada dhan inuu qaatuu doonaya. Waxaan midda kale kuugu bishaaraynayaa walaaladaa inayna hal maalin xataa ku fikirin oyna ogeynba hantidii inaad Lutfi ku wareejisay. Hadday rabaan midda kale walaaladaa inay maxkamad kugu furaan, awal bay kugu furi lahayn intaada guursanin.
Marka waxay tiri, ninkan waa nin xun, waa nin sidana, waa nin khaa'ina, waa nin kana. Wuxuu doonayaa muddo yar kadib, wiig miyaa, 2 wiig, 3 wiig ugu badnaan, waxay tiri 3 wiig ama ka yar, gurigu banaanka kaaga tuuraya, wuuna ku furaya, hantida dhanna isagaa ku qoranaya, adigana banaankaasuu kugu tuurayaa, wuuna ku furayaa, gurigaaga iyo hantidaada dhanna saasuu ku qaadanaya. Faalkaa ii sheegaya ninkan inuu ku furayo, hantida dhanna isagaad ku qortay, dee hantidaada uu saas ku qaadanayo. Alla, gabadhii markaasay welwashay. Islaantii Qamartii intay khayaali u jisho ee marna fadhiisatay, marna kacday, marna naxday, marna madaxa gacmaha saaratay bay iska baxday. Way tiri, mar kalaan kuu soo noqon doonaa, lacag xataa ha isiinin, dhib weyn baa kugu dhici rabaa, ninka iska gaadh, ninka ka tasho. Way carartay. Gabadhii ha fikirta uun dee, waxay samaysa ma garanayso. Way fikirtay, waxay tiri, ninku waa run, walaaladay hadday rabaan inay hanti iga qaataan markii hore iga qaadan lahaayeen. Horta ani maxaa iga qaldanaa? Doqon baanahay. Ninka hantida maxaan ugu wada qoray? Ninka hantida si ay uga soo ceshata meesha ma taalo, beec shira ahaan bay ugu qortay. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri, walaaladay xal aan ahayn ma haysto, ama aan qaldamo ama aan isdagaalno, walaaladay unbaa walla ii huran. Walaaladeed bay mid mid u wacday. Waxay tiri, si degdega hadda, si dhaqsa ah, guriga hebel, mid walaaladeed ka mid a intay sheegtay, aan iskugu nimaadno shantiinuba. Hayaa la yidhi. Xilligii la ballamay bay meeshii tagtay, walaaladeedoo dhanna way isu yimaadeen. Haye, waxaa la yidhi, Najaaxee, khayr sheeg, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, khayrkaan sheegay intuu yaalaa dee, waxa waba ma ogidinba. Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay dee. Sheekadii min bidaaya intay uga soo bilowday bay ugu geysay hantideedii dhan ee reerkani lahaayeen, ilaa hantida reerku lahaayeen oo dhan Najaax bay ku qornayd. Walaaladeedna waxay islaan, Najaax haydiin haysa hantida, meel lama geynaysay. Ninkaasaan siiyey, ninkiina beec shira ahaan baan ugu qoray. Maxaan sameeyaa? Sideen uga soo celiyaa? Ila taliya. Walaalkeedii weynaa oo markaas caruurta nimanka ah kii u weynaa wuxuu yidhi, anaa tala fiican ku siinaya, gurigaagii baad ku noqonaysaa, Ludfi waxba ma dareensiinaysid inaad nala hadashay, inay faalisa kuu timid, inaad naxday, inaad welwelsanta, waxaas dhan wuxuu yidhi ha dareensiinin, si dabiiciya u dhaqan. Anaa wuxuu yidhi qareenaan la tashanayaa, dadka mustashaariinta la yidhaha, dadka la taliyaan la tashanayaa, qareenaan la tashanayaa, booliis baan la tashanayaa, yacni sidii sida ugu macquulsan ee ugu saxsan ee ninkaa hantida looga soo celin karo baan, wuxuu yidhi, ka shaqaynaya, ani iga warsug. Gurigaagaad ku noqonaysaa, si caadi aad u dhaqmaysaa bur dabiici, Ludfi waxba yuu kaa dareemin. Waxay tiri, waayahay. Muddo 3 beri ah buu ninkii marna qareen u tegayey, marna wasiir u tegayey, marna u tegayey qaadi, marba adigu meel buu isu soo maray. Waa lala taliyey, waa lala taliyey, taladii ugu munaasabsanayd markaas ee ugu macquulsanayd baa la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi markaa, maalin baa waxaa lagu ballamay guriga Najaax. Najaax shantii ciyaalka ayay la dhalatay, labadii gabdhood iyo saddexdii wiilba, iyo nin qareen ah, iyo nin kan hantiyaha dadka u kala wareejiyay ee xafiiska kaatibul cadalka ka shaqeeya ah, iyo nin booliiska ka mida. Adoo ilaa afar nin oo qof kasta uu xil haya, kaatibul cadal uu ku jiro, oo qareen uu ku jiro, oo nin booliiska ka tirsan uu ku jiro, oo mid kaloo kuwan wax la taliya ah uu ku jiro, afar qof oo macquula, dimuqraatigooda uu wada mawthuuq yahay, iyo shantii qof ee la dhashay gabadhii ahayd Najaax baa waxaa lagu ballamay gurigii Najaax. Xilli yacni meelahaasoo kale, adigu maqribkii fiid oo kale oo Ludfi uu maqan yahay, laakiin uu iman rabo. Waqtigii Ludfi uu iman rabay gurigiisaa lasii tegay, fadhigii waa lasii buuxsay. Marka afar nin oo dhinaca oo qof walba meel uu ka socdo, dee mansab iyo xil uu hayo, iyo shantii ruux ee isla dhashay walaalaha ilaa Najaax, lix ruux oo walaalaha iyo afar, 10 qof baa guriga sii fadhiistay. 10kii qof gurigii markay sii fadhiyeen, ninkii Ludfi haddee wuu yimid, albaabkii buu iska soo furay. Saantuu guriga usoo gelayay unbuu wuxuu arkay dee gurigiio dad ay ka hadhadlayaan oo shanqadh ay ka baxaysa, ileen guri cidlo uu soo geli jiro, Najaax kaliya ay joogto. Ninkii isagoo yaaban oo aayar socdo, saan saan luguxu soo istaagay iridka barandada, qolkii fadhigoo buuxo, dad ay ka buuxaan. Soo gal, soo gal, soo socaa layidhi, soo fadhiiso Ludfiyow, soo fadhiiso halkan, soo fadhiiso. Dadki markuu saas u eegay, Najaax iyo walaaladeeda dhan wuu garanaya, dadkan kale laakiin ma garanayo. Wuu soo fadhiistay ninkii. Ninkii markuu soo fadhiistay baa layidhi, waan ognahay waxa aad samaysay, inaad gabadhan miskiinta si aad u guursato hantideedana u dhacdo, faaliso usoo kiraysatay, fooxiso u keentay, masiibaa kugu dhici rabta dheh, balaayo, waxaan oo dhan waa la ogyahay. Dembiye fara badan baadna gashay. Dembiyada aad gashay waxaa lagu yidhi midka ugu yari marka waa nasab iyo ixtiyaal, inaad qof hantidiisii ka dhacday. Dadka hantida ka dhaca iyagoona dilin, xadin, yacni hadal iyo khayaani iyo wax intii saas isu dabamarmareen bay qofka hantidiisa dhan ka qaadanayaan, dee yacni dhac farsamaysan. Dembiga aad gashay ugu yari waxaa la waa inaad geysatay dhac farsamaysan ah. Dembiye kaloo fara badanna waad leedahay. Ninkan waa hebel hebel hebel, waa nin booliisa. Kan kale waa hebel hebel, waa qareen. Ninkan waa hebel, waa kaatibul cadal. Gabadha walaaladeeda dhan meeshay joogaan.
Waxaa lagu yiri marka, yacni arrinta ugu fududeed hadda samayn kartid ee masiibada iyo dhibka iyo baxarka kaga badbaadi kartid waa tartiib hantidaa inaad u wareejisid. Saxiixun baa marka isaga laga rabaa. Sidii uu Najaax wax walba ugu soo diyaarsaday baa wax walba isagana loogu soo diyaariyay. Waxaa la yidhi, aayar hantidan saxeex, waa inaad halkaa ka baxdaa. Haddii kale soo maaha dembigaas iyo dembiga iyo kaa iyo kaasaa lagugu qaadaya, waana lagu xidhaya, maxkamad baana lagu geynaya, hantidana waa lagaa saxeexaya, waa lagaa soo qaadaya. Ninkii dee wuxuu sameeya ma garanayo, waa la hayaaye, xataa dee waaba la dili karaa, waa la jirdili karaa, waxa la doonaa lagu samayn karaa. 10 ruux buu dhexda ugu jiraa. Intuu fikiray unbuu yiri, xalka ugu sahlan waa inaan hantidan wareejiyo, halkaa ka baxa soomaa, oona kun kiis iyo kun qadiyadood madaxa la gelin. Hantidoodii unbuu ayr u wareejiyey. Hantidii markuu u wareejiyey dhammaan laga wada qoray, uu magaca Najaax dib ugu soo celiyey, sidii isagu uu kaga qaatay beec shira ahaan uu dib ugu soo celiyey, uu u saxeexay, baa katiinad labada gacmood lagaga dhajiyey. Dee dhab waa la xidhay, ninkii booliiska ah baa xidhay. Maxaa la ii xidhayaa? Hantidii soo ma wareejinin. Maxaa la ii xidhayaa? Hadda lacag ma wato, waxba ma wato, waxaan qof ka wataa ma jiro. Sideen lagu xidhay? Nin baa la yidhi, faalisiyo fooxisyaal sixiroolayaal baad la shaqaysaa, mida kale dad baad hantidoodii ka dhacday, waa inaa maxkamad lagu geeyaa oo kiis nasab wal ixtiyaala lagugu soo oogaayo, lagu dacweeya. Layskama kaa dayn karo saan, qof lagu dayn karo matid, qof waxaa tahay khaa'ino weyn. Hantidii laakiin wuu soo celiyey. Waxaa lagu xukumay marka ninkii dhowr sano, inta udhexaysa 3 sano ilaa 5 sano oo ah, inuu dadka dhaco dhac farsamaysan. Sababtoo intaasoo qof baad dhacday baa layidhi. Dee marba haddaad hanti dhan oo 80 milyan magacaaga ku qortay, 5 milyan iyo 6 iyo 10 iyo dhowr iyo 10 iyo 20 intaad qaadatay Ilaahay unbaa xisaabin kara. Ninkii 3 sano iyo waxaa lagu xukumay inta udhexaysa 5 sano. Ama islaantii Qamar ahayd miyaa? Ileen isagii Qamar haddayna isdagaali lahayn, hantidaa dhan reerkaas saasay ku dhaafi lahayd. Dagaalka isagii Qamar dhexdooda ka dhacay baa Najaax wuxuu u noqday iyo walaaladeedba faraj. Qamar waa la waayay. Markii ay Najaax warka u sheegtay, malaha way qaxday, magaalada dhan way ka carartay. Qamar waa la waayey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey, dib looma arag. Isagiina Najax waa laga furay, hantidii oo dhanna waa looga soo celiyey, xabsi buuna galay. Najaax marka iyo walaaladeed hantidoodu halka shay ay ugu badbaaday ma garanaysaan? Kalsoonida iyo jacaylka ay walaaladaasi isku qabeen weeyaan. Horta aabbihii hantidan lahaaba aabbo wanaagsan oo xalaal quutaa ahaa. Qofku qof xalaal miirada mar hadduu yahayna hantidiisu ma lunto. Si kasta hadday u lunto, Ilaahay ma dayaco, aakhirka qofkii iska lahaa unbay usoo noqota, xalaashu maba luntaba. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Najaax iyo walaaladeed waxayna dad aad u wanaagsan, jacayl iyo ixtiraam iyo isqadarin baa ka dhexaysay. Gabadhii markay is aragtay inay baxar ku jirto bay waxay u carartay walaaladeed. Walaaladiina si xikmadaysanoo tartiiba bay u fikireen: adaa saan yeelay, adaa sidan yidhi, maxay baad saan tiri, is eedayn iyo waxaas may gelin. Sida ugu macquulsan ee hantidooda iyo walaashoodba ku badbaadsan karaan bay ka shaqeeyeen, wayna yani ku guulaysteen, way badbaadsadeen. Dadka walaalaha marka hadday yihiin dad wanaagsan, isjecel, isku kalsoon, xidhiidhkooda uu wanaagsan yahay, cid kasta oo soo dhex gashaa waxba ma yeeli karto. Laakiin walaaluhu markay yihiin kuwa aan iyaguba isku kalsoonayn, isku qanacsanayn, maanta dhan wax kala sheeganaya, eed kala tirsanaya, qof waliba qofka kale caloosha wax ugu hayo, waa markaa markay cid walba oo soo dhex gashaa ka faa'iidaysan karto. Halkaa marka maras sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkan subscribe, videogana hal share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba, insha Allah. Faamaanillah, mac salaama.